So I think gabadhan waxaa u maleynaa aabaheeda Soomaali ah, laakiin hooyada wadan kale kasoo jeedaa. Oo taabtay qofkaas dhimbil dab ah. Xadiiskii Nabiga sal ahaan waxaana dadka aaminsan odagaaga inuusan weese kaa jebin karin because of kalsoonidii iyo balantii ah dumaraan iyada ahayn inaysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa Fowsiyo Dimbil. Kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. YouTube-kayga waa ka maqnaa, saa wada ogeedeen, laakiin hadda finally waa soo laabtay. Sanaa guri iyo waxyaabahaas iyo informationkaasa videogan hore idinkugu soo sheegay. Anna waxaa iska ahay hooyada leysiga horsiyo noqon karta waxaad ma fahantay. Alxamdulilah, guri baa qaatay, nafs baa dareemayaa, meelaa wax ku duuban karo, meelaa xilligaana wax ku duuban karo, xilligaana wax ku samaysan karo, saa raba ah aniga aa samayn karo hele. Alxamdulilah. Fadlan haddaa YouTube-ka cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalkana, commentigaana iganole. Rabnaa inaan isla qiimeyno videoyo badan oo asxaabta ay meeshan igu soo dhaheen, ay dhaheen: "Fuuziye Amiine, waxaa la helay gabar ku eg." Ma fahantay? Anaa yaabay. Guys, isla arkeynaa gabadha badanaa ay dhahaya dadka reer commentiga ama dadka social media TikTok weliba ku jira waa isku egtihiin. So ani markaa fiiriya, ani waxaa isdhihi karaa meesha keliya isaga egnaa waxa waaye indhaha waaweyn iyo sankan fadhiya, sankan yare fadhiya baa iskaga egnaa u maleynaa, iyo indhahan waaweynka u maleynaya. Marka waa isla arkeynaa. Yalla, let's go.
Why do people keep saying my mother is white?
Is your mom?
Wow.
She's a black woman from Grenada, which is a
Xataa ilkaha.
From Grenada, which is
Xataa ilkaha waa isaga egnahay. So I think gabadhan waxaa u maleynaa hooyada aabaheeda Soomaali ah, laakiin hooyada wadan kale kasoo jeedaa, saa u maleynayo, I think, because dhowr video baa laygu soo mention gareeye oo aan arkay, ma fahanteen? Marka maleynaa inay Soomaali full ahayn, labada dhinac Soomaali ma aha, ama I think hooyada Soomaali ah ama aabaheeda Soomaali ah. Familka mid baa u galay, saasay ila tahay. Aninka sug pagekeeda inaa galno oo fiirino waaye. Ha, gabadhan half Soomaali waaye, aabaheeda Soomaaliya, hooyad waa Irish. That's why marka Soomaali full ma aha. So she's so beautiful, aad ay u qurux badan tahay. Marka I think waxaan maleynaya dadka meesha keliya ee dheheen way kaaga egtaa, waxaan maleynaya indhaha waaweyn, ilkaha dhoola cadeynta, yacni qof walba qofa adduunka shabah u ah oo u eg markii la raadiyo, ma fahanteen? So muuqaalkeena u horeeyay maanta kaas u ahaa. Muuqaalkeena labaad isla galna, isla aragno. Run ahaantii ani muuqaalkan aad baa yacni aan uga murugooday oo aan uga ilmeeyey, ma fahanta, markaa arkay. So isagana waa isla arkeenaa. Let's go, guys.
Wuxuu aabba soo dayacayaan rabaa inaan hagaajaayo. 30 sano anuu gaarin waxa dhabankan ii yeelay. Waa dhib laygu fiirsaday, maaha qalad inaan galay.
Ya Allah.
Casanahay haddana dhakhtarka waan u baahnahay. Waa hawl i dhibaysay sidaan rajo u dhowraayay. Uuntii cabintiisaan uga go'aayay oo u dhididayay. Sida ruux dakana walaalkiis qaba wadnuhu kow ii dhiglayhay. Hooyaan ahay oo mar walba waan han weynahay.
Hadalkaas, hooyaan ahay, mar walba waa han weynahay. Aakhir xisaab baa taal runtii aabayaasha Soomaaliyeed. Saa wada ognahay, annaga majority ee caruurteena Soomaaliyeed waxay soo wada koreen 90% ama 85 iska dheh haddaanba soo yareeyo, aaba la-aan. Hooya soo korsatay, hooyaa ku dhibaatootay, hooyaa meel walba la martay, hooyaa yacni wax walba, dhib walba la martay. So waxay tiri gabadhan, yani hadalka dhawaajisaa arkaysaan, wuxuu aaba soo dayacaan rabaa inaa hagaajiyo, like mas-uuliyaddii uu qaadi waayaan iyada dhabarka saaratay, hooyanimo iyo aabanimo labadaba.
Ilaahu maamulka adigaa watay, hawsha ii fududeyso.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyadan. Dhowr clip baa ka arkay pagekeeda, xataa galay, waa arkay, waa fiiriyey, dhowr mar baa TikTok ku arkay. So Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay la garab galo, Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyad iyo haddana ilmaheeda yar wuu ka xanuunsanayaa TikTokeeda daa. Please u duceeya insha Allah. Idinkana waxaa awoodaan, qofkii wax awoodo, laga yaabo clipka markaan soo dhigo, laga yaabo qof awoodo inuu caawin karo, inaad ku caawin kartaan. So haddana waxaan rabnaa isla aragno TikTok markii lagu jiro waxaa jira waxyaaba kaa qoslisiiya ama waxyaabo funny ah markaa ku jirtid. So clipkii 2024 clipyada ugu qosolka badnaa arko waa laisku soo ururiyey, dhowr gabdhood bay hadallo kasoo baxay.
So hal clip baa laga soo wada dhigay, marka isla arkeen insha Allah.
Nolol oo waxaan ku noolnahay baastirnimo
Anigoo horta gurigeena jooga waxaan dhahay dadka waa u dhiman hayaan.
Wallaahi billahi.
Maba dhiman haynin, maxaa na daar?
My mind is absent, my body is clean.
Clipkan galadaa waa arkaysa gabadh waxaa maleynaya gabadh yani caadiyan maaha. I think inay mentally taa wax xanuunsan tahay, because waxaa leedahay mar kasta waxaa arkaa dad dhimanaya, aniga hooyada maxaa u dhimay? Marka intay nolosha kuga adkaato, ku jexjeexdaas tiraahdo noloshaan ka tag, oo kuga adkaysa nolosha idhaahdo maya waa joogaysa, markaasoo gala waayo.
Absent, my body is clean. Maskaxda mar way maqnaane, marna way imaane, maskaxda hadday timid.
Waa runteed, maskaxda marmar way tagtaa, marmar waa imaataa, saa is aragtid. My mind absent. So saddexdaas video, waxaa saddexdaas video igu qosolka badnaa 2024 intaa arkay. Adi ahaan kee saddexda zaaid kuu qosolka badan markaa arag saddexda video markaa isku gegeysa? Ani waxaa igu qosolka badan kan dhexda ku jira dadka oo dhimanaya arkay. Haddana waxaan dhahay hooyaday, ani hooyada maxaa u dhiman laana ilaa hadda? Astaqfirullah. So haddana isla fiirinayna muuqaalkan. Runtii waxaa rabaa muuqaalka markaad daawataan xoogaha inaa waxyar ka dhaho, idinkana ra'yigiina kasoo dhiibta hal.
Ka cabanaysa xididadan oo kale, gacmaha iyo lugaha inay rafti ka yihiin oo madmadow, xidido qaleel, waxaas dhan ka cabanaysa. Haddii aa ogtahay, videogan ku share garay. Abaayan Ilaahay usoo barya inuu Ilaahay u caafiyo lugaheeda, alaabtaas yar la siin uu daawo ugu daro insha Allah. Waxaan rajeynayaa feedback qurux badan inay lasoo noqoto. Saa ogtiin, kareenka ugu horeeya waa Kaaris. Wuxuu ka samaysan yahay pure shea butter, jirka aada ugu fiican yahay, moisturizer, nourishing, aada jirka lagama sheekey karo. Nafaqadaas yarta ah anaga.
Dadka cosmeticska isticmaalo waaye oo waxyaaba la isku dardaro. Haddana dee cosmeticska la isticmaalaya ayaa wuxuu leeyahay level, qof walba wuxuu leeyahay stage, ma fahantay? I think last stage bay maraysaa gabadhan. Hilibkii waa ka dhamaaday, meesha waxaa isugu soo haray veinskii oo dhan baa soo baxay, xididadii oo dhan banaankay joogaan, lafihii waxaa isku soo haray xididadii iyo yacni jirkeeda wixii maray oo dhan caadi baa loo arkaa. Gabadhaas waxay u nugushahay marka koowaad dhaawac bay u nugushahay, jirkeedu waa sensitive oo waxba ma adkeysan karo. Marka markii xaaladan oo kale ku sugan tahay, waxaa la rabay inay tagto dhakhtar makhaareed, inay u tagto si maqaarkeeda loola tacaalo, qof educator inay u tagto. Ma ahan inay dukaamo intay tagto, dadkii soo haleeyay dad lamida intay u tagto ay dhahaan fitamiinaa siineynaa, waxbaa siineynaa. So guys, iska ilaaliya haddii jirkiina aragtaan inuu xumaado oo aa aragtaan inuu saa u baaba'o, inaad wixii qaladkii oo kale aa ku dhacdaan oo mar labaad aa isticmaashaan cosmetics. Waxaa isku daydaa markaa xaaladaas oo kale aa gaartaan stagekaas inaad joojisaan cosmeticska oo dhan oo aad dhakhtar maqaar la xiriirtaan si jirkaaga usoo kobco uu usoo laabto sidiisii hore. So videoga aad baa uga nax markaa arkay, xaada istaagtay runtii. Videogeena kale isla aragno.
Odaygayguna ilama guursanayo, wuu mahadsan yahay. Keligay unbaa la jooga inkastuu gaboobay. Aa wuu mahadsan yahay. Ma aha, waan soo gaadhsiiyey, halkaa kasii wada. Haddaan caafimaad qabo, alxamdulilah, ubadna waa lee se iska danyar baana.
Ilaahay ha ku caawiyo.
Ka gaadhay qof si amba u hibe yaad siin lahayd? Qof baan u hibayn lahaa ee awlaadayda iyo odayga.
Oh, hooyo waye.
Haye.
Hooyo awlaadda first adan odayga.
Waan idin soo koriyey, inkastoo waxbarasho badan u dhigin oo waktigii qaxootigii aan imi oo iska danyar ahaa, waa isa soo koriyey. 23 jirkaana igu yar, mana shaqeeyaan. Ilaahay camal ha siiyo, risqina Allah ha siiyo.
Aamiin.
Dalkooda iyo dadkoodana waxa u qabtaan.
Amiin.
Anigana koobka caanaha ha iga adkaadaan.
Yaa.
Odaygayguna ilama guursanay, wuu mahadsan yahay. Keligay unbaa la jooga inkastuu gaboobay.
Maasha
Wuu mahadsan yahay. Ma aha, waan soo gaadhsiiyey, halkaa kasii wada. Carruurta kalena waxaan leeyahay.
Videogan waxaa iga soo baxday laba positive. Gabadhaada haddii yani duruuf walba haddaa ku jirtid ama waxyaadan haysan ama si kasta duruufta kugu adkaato, haddaa oofiso balanta ah nolosha inaad keligeed la dhamaysato, abaalkaas weligeed bay kuu haynaysaa. Like waa la helaa hanti, wax waa la helaa, duruufta waa laga baxaa, wax walba waa laga baxaa, laakiin haddii Kalsoonidii iyo balantii ah dumaraan iyada ahayn inaysan jirin adduunkan aa u oofin weydo ood mid labaad uga daba keento, xanuunkaas weligeed ma ilaabayso. Midda labaad oo ah positiveka ah ka dhaxla videogan ah, hooyada xaalad walbay ku jirto, dhib kastay ku jirto, ilmaheeda waxay u yihiin first priority. Iyaga waxay rabtaa horumarka midka ugu sareeya, mafahante? Hal xaba ku ekaada, hal xaba la dhamaysta, hal xaba noloshiina daacad u ahaa, ma fahanteen? Saa hadhow markii la weynaado oo saan oo kale loo waayeeloobo, ay meel walba idinkaga shisheegta, tiraado odagayga ilama guursan. So videogeena xiga isla aragni, guys.
Xoolaha inta hilibka cuntaay way kulushahay, inta cagaarka iyo caleenta iyo waxyaalaha kale cuntana way qabowdahay. Soo saas maaha? Marka hilibka aan ugaali ku bedelano, dabeecaddan kululbalina inaga baxa, bal muddo aynu ugaalida cunno. Soomaalida deegaamadeeda markaa tagto, waaba yar tahayba inaan maalin la isfeedhinba ama la isdilinba. Canqaadka inaga soo horreeya, kulayl inagu jira, waa dabeeca inagu jirta. Maaqaana ma hilibkan badan ba. Culimadu waxay yidhaahdaan bini aadamku wuxuu quuto uu dabeecadiisa yeeshaa. Marka waxaad cunto, markay ka hadlayaan hilibka geela oo kale ka weysaysta, maxaa loo yidhi? Nebigu wuxuu ku tilmaamay nooc shaytana ah baa ku jirta. Geelu waa qallafsan yahay, hilibkiisana adag baa ku jira, dabeecaddii adkayd baa ruuxa u gudbaysa. Saas daraaddeed dadka waxaa ugu adadag oo ugu qallafsan geel jira. Nabigaaba sheegay xadiiskii saxiixa ku yimi. Xaggee qallafsanaadu ka timi? Waa waxay quudanayaan wa. Marka waxaan u baahan nahay dabeecaddan kulkulule uu gacanka hadalka ku bilaabanaysahay wax lagu wada noolaan kara maaha. Wax u baahan way wax badan in laga bedelo, lana daraaseeyo asbaabta keenaysa.
Sax way horta, maasha Allah. Anima ogeen cilmiga maalin wata ogaaday, cilmi baa ii siyaada. Waxaan dhahay walaahi Soomaalida dhiig kulul baa ku jira, Soomaalidu aad bay u kulushahay Soomaalidu, because waa dad majority 90%, adi 100% hilib cuna, aad bay hilibka cas ay u cunaa. Weliba ani markaa Boosaaso hadda ka imi, hilibka ari iyo hilibka geelka wax zaaid loo cunaa waa hilibka geelka ah. Hilibka ari waxaa laga yaabaa Jimcaha Khamiisto kale inaan cuni jirna annaga markaa Booso joogay oo kale. Maalmaha kale caadiga hilib geel. Saa wada aragna, xataa hilibka geelka gabadha markii aad iyo aad iyo aad ay u cunto, xataa anesthesiada markii gabadha la qalayo ama cirbada suuxdinta lagu durayo ma karayso. Markaa isbitaalka joognay oo kale, waxaa dhici jirta xaalad ah hooyo anesthesia la siiyey baa miirkeeda qabta soo taagan, because waxaa laga yaabaa hooyooyin badanaa caano geelina cabaan, hilib geelina cunaan. Soomaalidu waa dadka ugu badan ee hilibka cas aada u cunta, weliba ariga iyo geelka zaaid bay u cuntaa. Aniga taas way Soomaalidu aada ugu xanaaq, aada u dhirfaan, waa dad aada u adag, waa dad yacni xanaaqu sanka ka saaraya, inay libaax sanka taabtaan ahay warigaa kuley. So saa darteed hilibka la yareeyo, 2024 waa la maraya, ma fahanteen? Fruitka la badsado, waxyaabaha hilibkoo kale maalintii isbuucii hal mar laba mar hala cuno, ukunta hala cuno, digaaga hala cuno. Saani Maleeshiya u imaam halkan aan joogo aad waxaa u cunaa digaaga. Hilibka horta ani markaa Soomaaliya joogo xataa hilib badan ma jecleen. Dad waxaa jira neef nuskii ama lugoo kale loo keeno jiirka dhameynaya aan la qanyoonay, laakiin ani haddaa jiir yar cuno waa ku laqanyoodaa. Zaaid ma jecli hilibka, waxaan zaaid u jeclahay kalluunka. Marka reere hilib hadaa oo hilib badanaa cuni jirto, ogow dhiiggaada wax kululeynaya oo qalafsanaanta kuu keenaya waxa weeye hilibka badanaa cunaysa. Hilibka badan iska jooji, ma fahamtay? Raggeena Soomaaliyeed saa aragteen, rag Soomaaliyeed romantic maaha, rag Soomaaliyeed waa qalafsan yihiin. Rag Soomaaliyeed maxaa waxdan keenaya? Waxa keenaya hilib badan bay cuneen. Cilmigaas hadda faa'iidaysta, ma fahantay? Awal maan ogeyn runtii, hadda waxaa maleynaya inay ka faa'iideen videoga marka aragteen. Oo haddaa videogan aan arko inuu comment badan kasoo baxay oo aan arko dad badan inay ka heleen, habeen balkan idin soo fariisan doonaa, because marka firaaqayo guriga inaan iska joogaa jecelahay oo waxsaas kale idinkaga soo duubo. So videoyadan oo kale waa idin soo qaadan doonaa, reactionka oo kale inaa ka bixiyo waa isku dayaya caawo. Haddaad ka heshaan insha Allah marmar kale oo kale sheekooyin baa idin soo dhexgelin doonaa iyo waxyaabaha dalxiiska iyo routiinka iyo jaamacadda iyo waxyaabahaas insha Allah waa idiin soo duubi doonaa haddii laa yiraahdo. So muuqaalkeena u dambeeya isla aragna insha Allah.
Taabashada caadigii weysada ma jabiso. Ama ninkaas Jidhku taas gaadhayo ha ahaado nin ajnabiya ama ninkaagii ha noqdo.
Ninku gabadha weysada ma ka jabiyaa? Haa, hadday tahay. Gabadha saygeeda markaa weysada ma ka jabinayaa? Gabadha saygeeda markay wada joogaan weysada ma ka jabinayaa?
Waa mas'alo ilaa waqtigii saxaabada khilaaf ku jiro oon laysla meeldhigin waayo. Culimadu qaar waxay leeyihiin wuu ka jabiyaa, qaarna waxay leeyihiin kama jabiyo. In laysku khilaafana waxaa keenay aayadda qur-aanka ee arrintaa ka hadlaysa faahfahamkeeda laysku khilaafay. Aw laamastum nnisaa, ma galmaa laga wadaa mise taabashada jidhka caadiga laga wadaa? Labada faham saxaabadii baa kala qaatay, culimadiina saasaa isugu khilaafay. Laakiin xagga marka la yidhaahdo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaan helaynaa sida xoogga badan inay tahay taabasho caadi oo jidhku istaabtay inaynay weysada jebinin baa xoog badan. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam xaasaskiisa intuu dhunkado ayuu tukan jiray isagoo weysaysan, asagoo salaada ku jira, Caaishana hortiisa jiifto, habeennimana tee mugdi tahay. Markuu soo sujuudayo lugtuu ka taabanaysay uga laabto. Meeshuu ku sujuudayo lugteedu taalla, gurigu cidhiidhi waa hol qoloo cidhiidhiya deganaayeen. Meeshuu ku sujuudayo lugteedu taallaa, markuu soo sujuudayo lugtuu ka taabanaya, way laabaysaa, waa sujuudayaa, markuu istaagana lugahay fidsanaysa.
Horta tanuu leeyahay ninka ajaanibka ah weesada kaama jebiyo.
Habeen buu sidaa nabigu ku tukanaya
How come yani ninka ajaanibka uu weesada kaaga jebi kara? Ani meesha su-aal baa ka haysta. Waxaa laga dad iga cilmi badan diini inay jiraan, so please idinka sheeqan videogin haddaa aragteen, ani ma fahmin wixii yani cilmiga oo adiga kaa badan dhanka diiniyana, dadka kaa cilmiga badan la weydiiyaa, ma fahantee? Is'alo awlal cilm, maadaama awlal cilmiga uu ku jiro sheeqa Sheekh Umul. Laakiin aniga saasay tahay ma aaminsana hadda nin, laano xadiiskii nabiga aan xasuusta, qof yani ajnabi ay istaabtaan waxa waaye isagoo taabtay qofkaas dhimbil dab ah, xadiiskii nabiga sal Allahu alayhi wasalam baa ahaa. Laakiin aniga waxaan ku jiraa dadka aamin, yani waxaan ka hadlayaa taas oo ah dadka ajnabiga ah, qof yani dumar inay nin raga oo ajnabiga aysan salaamin. Laakiin odaygayga ani ahaan waxaan ahay dadka aaminsan odaygaaga inuusan weese kaa jebin karin, because of mentaliyan haddaa fiiris ama caqliyan, odaygaaga muxram buu kuu yahay, waa sida walaalkaayoo kale, mafahanta? Uu muxram kuugu yahay, yani walaalahaayoo kale muxram ay kuugu yihiin wiilasha ah, ayuu odaygaagana muxram kuugu yahay. Tan kale, odaygaaga waa aragteen, yani ma kala xishoonaysaan, ma kala xijaabanaysaann. Nin ajnabi hadduu maanta soo galo waa ka xijaabanaysaa, waa ka oodanaysaa, laakiin odaygaaga kama xijaabanaysa, because waaba ku xalaal, xalaal baa isku tihiin, ma fahanteen? Dadka saa xalaasha isugu ah oo saa aan kala xishoonayn oo aan kala oodanayn oo weysada, ani ma aaminsan. Marka odaygaaga waxaa dadka aaminsan inuusan weysada kaa jebin, because ana odaygayga haddaan soo weysaysto madaxuu iga dhunkan karaa, waa salaami karaa, ana waa dhunkan karaa markuu masaajidka aadayo, caadi waxaas waa samayn karnaa, because laakiin tan la diidan yahay, taabashada la diidan yahay waa taabashada intaa dhaafsiisan oo weysada jebinaysa, saa wada ognahaba. Laakiin aniga waxaan ahay dadka aaminsan odaygaaga inuusan weyse kaa jebin. Odayga hadduu weyse kaa jabi, iska fur walaale, oo aad aaminsantahay gabar ahaan haddaa tahay oo aaminsantahay odaygaa inuu weyse kaa jabi, iska fur ninkaas, oday kuma noqday, waayo odaygaada yahay, ma fahanteen? So adigan ra'yigaaga commentiga noogu soo dhaaf insha Allah. Videoyadan saan oo kale haddaa ka hesheen iyo sheekooyin iyo waxyaaba badan baa idinkuusoo gudbin doonaa YouTube-keena insha Allah. Waxyaaba badan waa soo socdaan insha Allah, nala socda. Lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.